Khatar hor leh oo ka daran tii Donald Trump oo ay Xamaas ka soo wajihi karto shirka dowladaha Carabta ee 1da Maarso ka dhici doona Qaahira. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Ergeyga Bariga Dhexe ee Donald Trump, Steve Witkoff, oo mar kale ku celiyay dadka Gaza in laga barakaciyo halkaasi. Maxay tahay qodobada uu soo jeediyey? Iyo ururka Xamaas oo war-saxaafadeedkii Muuse Marzuuq oo iyaga ka mid ah ku tilmaamay mid been abuur ah kadib markii uu sheegay inay ka shalaynayso kooxda weerarkii 7da Oktoobar. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, like ii saar saaxiib muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro, adigoo oon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Sida aad wada ogtihiinba, shir ayaa ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona dowladaha Carabta, kuwaasi oo imika raadinaya xal looga hortegi karo doodii Donald Trump ee ku aadaneyd barakacinta dadka Marinka Gaza. Dowladaha Carabta ee shirkan hogaaminaya waxaa ugu tunka weyn Masar iyo Jordan, oo uu Trump ku sheegay marka la barakaciyo dadka Gaza in halkaa la geyn doono labada waddan qaab qaxooti ahaan ah si ay nabadgelyo ugu noolaadaan. Shirka Qaahira waxa uu khatar weyn ku yahay haatan sida xogo hoose lagu ogaanayo ururka Xamaas. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Sida ay dowladaha Carabtu waqti xaadirkan ku fakarayaan amaba ay ku falanqeynayaan qaabka ay xal waara ugu keeni karaan Marinka Gaza in ay tahay in hubka laga dhigo ururka Xamaas, sidoo kalena gebi ahaanba laga saaro siyaasadda guud ahaan Falastiiniyiinta, oo weliba hubka dhigis keliya ma aha, xitaa siyaasadda in laga cirib tiro. Waa qorshaha iminka ay karkarinayaan dowlado fara badan, kuwaas oo uu horkacayo Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan, kaasi oo booqday dhowaan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Labada wadan iyo guud ahaan hogaamiyaasha Carabta, waa Masar iyo Jordan marka laga tago, waxa ay dhammaantood ka soo horjeesteen aragtidii Donald Trump ee ahayd in la barakiciyo dadka Marinka Gaza. Laakiinse waxa ay iminka karkarinayaan wax uu Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qancin karaan oo ah in gebi ahaanba la burburiyo ururka Xamaas awooddooda milatari ay ku leeyihiin Falastiiniyiinta dhexdooda. Arrintan waxa ay ka hor imanaysaa iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi muddo oo dhowr sano ah hortaagnaa Yahuudda rabta in dhulkooda ay xoog ku qaadato. Carabtu hadda waxa ay xal u arkaan in hubka laga dhigo Xamaas, Falastiiniyiintana ay noqdaan shacab la hoosgeynayo Israa'iil, laakiinse ay taa beddelkeeda rajeynayaan in ay dowlad Falastiin ah sameeyaan, iyada oo awoodda meesha laga saarayo ururka Xamaas siyaasad ahaan iyo sidoo kale milatari ahaanba. Waana arrin u muuqata in ay khatar xoog leh ay ku tahay ururka Xamaas oo awood buuxda hadda ku leh weliba Falastiiniyiinta dhexdooda iyo guud ahaan dowladaha Carabta. Ergeyga Bariga Dhexe ee Donald Trump, Steve Witkoff ninka la dhaho, waxa uu sheegay hadal la yaab leh oo ah in guud ahaan 15 sano ilaa 20 sano oo hadda ah aanay Gaza noqon karaynin mid la degi karo. Waxa uu hoosta ka xariiqay marka uu arkay xaaladda Gaza ka jirta, guryaasha burburay oo ay dadku ku hoos nool yihiin, caafimaad xumada, burburka guryaashii burburay oo meel kasta xiray. Waxa uu haddana arkay horumarro la taaban karo, dadka Gaza oo dib u soo celinaya suuqyadoodii iyo adeegyadii ay lahaayeen. Waxaa kaloo soo laabtay in la bilaabo waxbarashadii caadiga ahayd ee Marinka Gaza. Arrimahaas oo idil marka uu fiiriyey, waxaa u soo baxday in Gaza aan lagu noolaan karin, welibana ay noqonayso goob burbursan oo lamagalaan ah 15 ilaa iyo 20 sano. Waxa uu siiyey jooska ama dooqa dadka Falastiiniyiinta ah ee gudaha Marinka Gaza ku nool, haddii ay meel kale ku noolaanayaan iyo haddii ay dhulkooda ay sii joogi doonaan. Waxa uu hadda aad u eegayaa xaaladda, isaga oo raacay qodobkii Trump uu soo jeediyey ee ah in la barakiciyo dadka Marinka Gaza lana geeyo Masar iyo Jordan. Steve Witkoff dhowr mar ayuu sheegay In si qalad ah loo fahmay hadalka Trump, laakiinse markan isaga ayaa toos u soo wada baxay, waxaana uu sheegayaa in Gaza aan lagu noolaan karin, saas la ajligeed loo raadiyo meel kale oo ay ku noolaadaan dadka Marinka Gaza ee kor u dhaafaya 2da milyan ee qof. Welibana waxa uu haddana carabaabay sida diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ugu galgasheen oo ay u burburiyeen dhismayaashii quruxda badnaa ee Gaza ay lahayd. Dhinaca kale, hay'adda FAO ee cuntada adduunka ayaa iyadana waxa ay sheegtay in beerihii ay ka soo bixi jireen strawberry-ga ee Gaza gebi ahaantoodii ay diyaaradaha Israa'iil burburiyeen, taasi oo sii kordhinaysa gaajada iyo macluusha hadda ka dilaacday Marinka Gaza, iyadoo qaboobihii iyo sidoo kale xagaagii intaba markaasi uu isugu darsameen dadka masaakiinta ah ee ku hoos nool guryaasha dumay, iyadoo Israa'iilna ay diidan tahay guryaha gurguura, teendhooyin iyo waxyaalo kale oo gargaar ah in la geliyo Marinka Gaza. Afhayeenka ururka Xamaas Basiim Naciim waxa uu soo hadal qaaday hadal ay qortay majalladda New York Times, kaasi oo waraysi ka qaadatay Marsuuq, waa Muuse Marsuuq oo ka mid ah ragga ugu sarsareeya ururka Xamaas, oo sheegaya inay ka shallaynayaan weerarkii 7da Oktoobar, haddii ay ogaan lahaayeen weerarkaas in uu dhibaatadan Gaza u geysanayo in aysan qaadi lahayn. Waxa uu sheegay in qoraalka iyo waraysiga laga qaadayba dhammaantood aysan waxba ka jirin. Majalladda New York Times ayuu xaqiijiyey 2 maalin ka hor in waraysigan ay ka qaaday Muuse Marsuuq oo Xamaas ka tirsan, waxaana hadda hadalka ay soo daabacday uu ahaa mid been abuur ah oo ma uusan ahayn warkii saxda ahaa ee uu ku warramay ninka lagu magacaabo Muuse Marsuuq, ayuu sheegay Basiim Naciim. Waxaa intaasi sii dheer in uu ammaanay qorshihii lagu qaaday weerarkii 7da Oktoobar, kaasi oo uu ku sheegay in uu ahaa mid guulaystay, welibana burburka ay loo geystay Marinka Gaza marka laga tago weerarka 7da Oktoobar in uu xataa dowladaha Carabta guul weyn marka uu ahaa. Waxaa intaasi dheer in uu sii raaciyey in aysan jirin mas'uul ururka Xamaas ka tirsan oo sidaas dabcan ku hadlay, laakiin Muuse Marsuuq waraysi wuu bixiyey oo New York Times farta ayuu ka saaray waraysi aad u dheer oo ay la yeesheen, laakiinse kuma aysan jirin waxa hadda ay soo daabaceen, taasi oo ka dhigan in qoraalkooda ay wax badan ka bedeleen si loogu qanciyo Yuhuudda ama Israa'iil. Israa'iil ayaa aad u buunbuunisay warka hogaamiyahan ka tirsan ururka Xamaas ee Muuse Marsuuq, iyaga oo meel kasta majalladooda, TV-yadooda soo qaadanaya, laakiin New York Times ayaa warka sidan u dhigtay ma uusan ahayn qoraal uu baahiyey Muuse Marsuuq oo ka tirsan ururka Xamaas. Xamaasna waxa ay aad u ammaantay qorshihii weerarka 7da Oktoobar la qaaday inuu ahaa mid guulaystay. Haddaba daawade, adiga ayaan ku dhiibayaa qaybta commentiga, aragtidaada inagula wadaag. Like saar haddii aad halkan soo gaartay oo aadan muuqaalka like saarin, channelka subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.